Adeer, haddaad Gedo joogtid ama Garbahaarey joogtid, aniga kaama yeelaya mar un inaad u gafto shakhsiyadeyda, diinteyda iyo reerkeyga iyo nolosheyda.
Dad waxaa qabatay inaa weys fiyuuska meeshaas uu kaa gala Catoosh Yare xaaskeyga oo iga sixirtay waa kanaa saan waay. War isku xishoowniyo, adi xishood bilaadiin baa tahay.
Waxaan la hadlayaa ninka aniga ii gafay, islamarkaana sidoo kale u gafay abuurista Alle. Ilaahi subxaana watacaalana raali kama ahan in qof Muslim ah loo gafo, fiyuus lagu raadiyo, in been abuur laga sameeyo, in loo gafo diinteeda Islaamka. Ilaahay subxaana watacaalana raali kama ahan in qof walaalkaa ah aada aflagaadeyso. Diinta Islaamka raali kama noqonaysa, mana la ogolaanayo. Ninkaas wuxuu u gafay kow jinsiyadeeda iyo abuurista Alle. Labo, wuxuu kaloo u gafay xaaskeyga oo been abuur uu ka sameeyey, asaga oo taas ugu dan leh in uu fiyuus ka sameeyo muuqaalkaas. Walaalayaal, waxaan cod dheer iyo cod gaaban idinkula hadlayaa anaga oo maanta Baydhabo Janaay joogno, aadaa u xanaaqsanaya dhammaan saaxiibada qaaliga ah, hadday noqon lahayd saaxiibada aan ku leenahay social media, saaxiibada dalka, qof walba ee maanta aniga i taageera. Horta awalan waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay, walaalo, maalmahan fariintaada waa arkay. Adeer, haddaad Gedo joogtid ama Garbahaarey joogtid, aniga kaama yeelaya mar un inaad u gafto shakhsiyadeyda, diinteyda iyo reerkeyga iyo nolosheyda. Walaalayaal, waxaan codsanayaa, ninkaas marar badan waa arkay, marar badan asagoo isoo aflagaadaynaya waa arkay, kama aan hadlin, waa ka aamusay. Maanta wuxuu marayaa reer xaaskii aniga aan qabay uu ku dhaho xaaskeyga Catoosh baa sixiray. Subxaan Allah, Ilaahay ka cabsi walaal. Sixirkaasna Ilaahay nooma keeno. Adaaba kaashikii intaad dhehayso inaad annagana soo dhex gasho laba ruux isjecel, laba qalbi isjecel, laba qalbi isdoortay, maahan adiga inaad soo dhex gasho. Adeer, magaalada gabdho way buuxaan, waa raadsi kartaa, dana kalaa leedahay. Ma sheegtadoohe meeha lagaa haayo, ii sheeg. Hay Maslux, maxaa leedahay?
Maxaa dhahaa ani? Been socotoo loo leh waaba.
Hay.
Markuu hadlaya hataa uu gariiraabe, dadkaana waxaasay iska aaminayaan.
Wallaahi bilaahi.
Hadda hadduu asiga qabay xataa lambarkee muu yaqaanaa? Ha sheego lambarkaa isticmaali jiray.
Intee isku baratay?
Waalidkee magacyadooda saddexan ha sheego. Been socotoo laga lehbaabay. Naag lagaa watiyaa.
Jowhar iyo Gedo weligeed.
Naagaa ka badan ani hadda een ma rabi naagaa ka badan. Naagta adi aa qabtay hadday run tahay oo adi aa lahayd, waa dacweynaysaa, dhag walbaa la tegay. Hadda anaa haddaana daawanayso, adi baa ku dacweynayna anaga dacwaaba kaanahnaga. Meel alaal meeshaa joogtana waa kuugu imaaneynaa, dhuumaha daartid.
Jowhar weligeed ma tegin uu sheega.
Jowhar weligee ma tegin be ani. Muqdisho.
Gedo iyo Garbahaarey.
Muqdisho weligee kama dhex bixin baan. Gobol aata waxaa igu soo horeyso Beedhabo.
Walaalayaal, sheergareeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas marar badan waa arkay. Ilaahay dulmi raali kama ahan. Adeeroo, haddaad leedahay maanta hebel caay ama hebel ku dheg, fiyuus kuraada haddaad leedahay tan.
Inaan ka aamusno aayasna waa aragnay. Dantaan ugu kaliftay inaan soo hadalno annaga asama ka cabsaneeno. Shib waa iska dhihi karna waxaa wax been ee ilan shib waa laga dhahaa. Dadka hadhow waxay noo fasiranaa inaa anaga oo khaldannahay, wixii run ay yihiin. Walaalow, Ilaahay haddaad taqaanto oo rasuulkiisa haddaad taqaanto, been hanaga sheegin.
Oohintaaba ka naxay, yaa ka dhin.
Beentiisa loo dhahay, adi ma ooneynin ninke.
Weyn waa arkaysaan dulmiga nagula wado iyo gafafka nagula wado.
Iyo xadgudubka nagula wado annaga Soomaaliya.
Waxaas waa khalad. Waxaa qabatay inaa weys fiyuuska meeshaas uu kaa gala. Catoosh Yare xaaskeyga oo iga sixirtay waa kanaa saan waay. War isku xishowniyo adi xishood bilaa diin baa tahay. Diinta Islaamka intee lagu taga horta? Naag la qaba nin aadayso, nin kala guursanayso, sharciga baneeye xee tahay? Midda adi qabta ama asas ku samaysa leh iyadoo nin qaba aa soo wadata adi yaa.
Midda kale, sixirka uu sheega maalin walba.
Sixirka isagaa yaqaanid dee, adi sixir ma u taqaanid bo shibka dheh. Wixii sixirada isagaa ogi.
Walaalayaal, marka dhammaantiinba waxaa idin
Subxaan Allah, waa wax lala yaabo. Naagteedu ay iga wate, intaa isku aragne, intaa laba cunug kuugu dhalay, waa iska jeclaaneed inaa kuu dhalo noocaadoo kale. Ilaahay maba ii qorinba inaa xarigiisa marabo. Alxamdulilah. Waxaa tahay boonaa tahay boon. Waxaa dhahay adduunka maxaa ugu baansan qofka qof dhaho waa sixiroolo iyo sixiroo yaqaana, qofkaas boon waaye, waayo Ilaahay ma aaminsano qofkaas. Haddaa sixir iyo balaag sheekeynos, Ilaahay ma aaminsanid, waayo bili-aadanaa ka cabsatay. Ma fahante? Catooshne nin rag waa, ma fahante? Kaama liito.
Horta Dadaa waxay dhahaan laan
oo iska kaa dhici kara. Waxaa ku dhaqmoosid wax laysku dilo waayo. Aa ummadda Islaamka lasoo hortagay, wejigaa lasoo taaganta warba Ree magaala iska dhigtid oo wejiga soo duuwatid doqonyo.
Xishoona.
Haddaa meel walba kaa dacweyn ka waran oo lagu soo qabto saacadan, see yeelaysaa? Iqaabtaadaa qaadanaya, maba ku dhaafeen anaga.
Dulmi cad yeeli mayno. Annaga dad muslinaa nahay. Waxaa lagu jiraa bishii Shacbaan. Inaa nagala been abuuro, inaa social media mar walbo waxyaabo xunxun nagala faafiyo. Horta waxaa u malaynaa
Caruurteeda u soo laabato. Caruur jini miyaa? Caruur jin waaba ka yaabee.
Waa jawaabtii Catoosh Yare kadib ninkan oo sheegtay in xaaska Catoosh Yare uu ahaa ninkeedii hore, islamarkaasna aysan si sharci ah u kala tagin, sidaa darteedna uu ka xumaaday arrintaasi, islamarkaasna arrintaasi oo dhalisay hadalhayn aad u ballaaran baraha bulshada guud ahaaneed. Ayaa jawaab ahaan waxa uu ku soo duubay Catoosh Yare iyo xaaskiisa oo isgarab fadhiya in arrintaasi ay tahay mid maran habaabina, gebi ahaana aysan wax ka jirin sharciga Islaamka iyo sharciga inuusanna qabin, arrintaasna ay tahay keliya mid lagu raadsanayo magac iyo maamuus amase sidii magaca ku heli lahaa iyo fiyuus intaba. Waxa uu sheegay barihii u dambeeyey inay soo baxayeen wax kasta oo xumaana dadku inay bannaystaan, ayagoo raadinaya mar qura inuu magac halkaasi ka qaado oo magac ka helo, haddii ay doonto haba ahaadaane waxyaala sharciga guud ahaaneed Islaamka ka baxsan. Haweeney la qabo oo nin kaleeto uu qabo inaad tiraahdo aniga ayaa qabi jiray, taasi waxay ka mid tahay waxyaalaha yaab kale ee kusoo kordhay tan iyo goortii baraha bulshada ay Soomaalidu aada u soo badatay isticmaalkeeda loona fasaxay.